Aniga waxaan ahay nabadoonka nabadoonnada beesha Agoon Cabdulle, nin ka mida, Axmed Faarax Calasow. Haddana deegaanka Coomaad iyo Beergadiid odayaasha ka mid ah nabadoonnada ah. Waxaan ahay nin nabadoona samajeclo ah, beesha u shaqeeya. Aniga yaraantaydiina dadkan waa kala maslaxi jiray. Kabacdii 40 sano markaan jirana, tolkeeya beesha ii dooratay nabadoon. Beelaha deriska ah iyo muxuu ahayto islaamka oo dhan ayaa nabadoon u ahay. Maslaxadna waa ka taliyaa, Ilaahayna waa ka ballan qaaday inaanan cidna dulmin, dulmina aanan cid ku raacin. Intaa waxaa dheer, dowladda shacabka rabitaankiisa aanu ku shaqeeyaa. Dowladdana shacabku xaquu ku leeyahay, ayaduna xaqay ku leedahay. Dowladda xaqaan ku lehay inaan ka helnaan rabnaa, annaguna xaqay nagu leedahay waa naga helaysaa. Soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Weydiye. Waxaan nahay odayaasha iyo nabadoonyada ka yimid degmada Matabaan qeybteeda galbeedka. Waxaa noo yeeray taliyaha ciidanka 27aad Tawane, waana u nimid. Wuxuuna na faray inaan nabadgelyada ka wada shaqayno, waana u ballan qaadnay inaan nabadgelyada kala shaqaynayno shacabka iyo dowladda.
Bismillaah. Maanta halkan waxaan shir ku yeelanay odayaasha nabadoonnada, guddoomiyaha deegaanka Beergadiid, deegaankaasoo ah deegaan hadda laga dulqaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ka wada hadalnay sidii nabadgelyada looga wada shaqay lahaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii deegaankaas dib loogu horumarin lahaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii deegaankaas oo deegaanada abaaraysan oo dhibaataysan ay ka mid tahay, hay'adihii samafalka iyo biyo dhaamis ha ahaato iyo dadka oo tabaalaysan sidii loo gargaari lahaa. Waxyaabahaas muhiimka ayaanu ka wada hadalnay. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay waa isku afgaran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.